Waxaan rabay inaan wax yar ka taabto fursadda maanta dhallinyarada hortaala iyo caqabadda iyo xaaladaha uu dalkeena marayo, anoo aad iyo aad ugu fikiri doono inaan soo beeqaamiyo waqtigii yar oo aan haysto. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan ka mid ahay xildhibaanadii ugu horeeyey oo taga goobaha dagaalka kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda adiga aad hogaaminaysay ay ku dhawaaqeen in dagaal lala galo ururka argixisada ee Al-Shabaab oo muddo fara badan ummaddan Soomaaliyeed dhibaato ku hayay. Xaqiiqdii waxaan nasiib u yeeshay inaan bilowgii kacdoonkaas oo gaar ahaan gobolka Hiiraan inaan qayb ka noqday oo aan dhul fara badan wejigii koowaad dagaalka kala qayb galay ciidanka. Anigu bilowgii hore oo nolosheydaba bilowgii, mudan ra'iisul wasaare iyo martida meesha fadhisaba, bilowgii horeba anigu waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka qalabka sida. Taa ayaana ii fududeynaysay inaan furmaha dagaalka iyo hilow fara badan aan u qabo la dagaalanka argagixisada. Runtii goobo fara badan ayay ku jabeen, laakiin waxyaalaha indhahaygaan ku soo arkay oo xaqiiqdii aan la jiifo waayo ayaa ah dhallinyaro fara badan oo ay soo qaldeen oo furmihii dagaalka dhaawacooda iyo dhimashada ugu tagayaan, kuwaasoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo maanta raboon lahay inay helaan nolol, waxbarasho iyo horumar inay helaan waajib ku ahayd, ayay inay soo mara habaabiyaan waxay ugu tagahayaan goobihii furmaha dagaalka. Ra'iisul wasaare, waxaan rabaa hadalkayga waan iloobo bilowgaba inaan ku darsado inaan halkan iskaga tacsiino nabadoonkii guud ee saaki ku shahiiday dagaalkii argixisada lagula jiray oo xaqiiqdii ahaa lafdhabarkii kacdoonka deegaankaas ka socday. Runtii himiladii uu lahay mid ka mid ah ayuu gaaray oo ah inuu shahiido. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu shahaadadiisa u aqbalo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, Shabaab maanta furmihii dagaalku uu ku soo jabi hayaa, wuxuu bilaabay in magaalooyinka uu ku soo dhuunta, laakiin amniga ugu weyn iyo doorka ugu weyn waxaa iska leh dhallinyarada, kuwa basooladaha wato xaafadaha ku dhex dhuumanayo, kuwii inay ka shaqaystaan rabe waa idinka. Maanta waddo kaloo idin furan ma lahan inaa iyaka kuwaas iyaka aad degmooyinkiina iyo xaafadihiina kaga shaqaysaan laamaha amniga keliya ayaa inoo furan, waddo kaloo inoo furan ma lahan. Taas ayaan isku baraarujinaynaa, maadaama dhimashadu inoo wada qoran tahay oo qof walba uu dhimanayo, Shabaabna uu dadka idil xukun uu wada saarto, xukunka Ilaahay ayaa gooni yeeleen. Waa inaan dhammaanteena ka qayb qaadanaa dagaalkaas insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa waqtigii Shabaab oo ummaddan iyo dulka iyo dadkan uu dul joogi lahay inuu dhammaado waqtigooda, lana joogo waqtiga ummadda Soomaaliyeed u gudbi lahayd barwaaqo insha Allahu tacaala. Taana waxaa sababay himilada iyo qalbiga maanta ay madaxdeen u hayaan dagaalkaas dhabta ah. Xaqiiqdii waxaad ogtihiin saaki 12-kii dagaal bilowda oo ilaa hadda socdo oo dadka shacbiga iyo Shabaab isku hor fadhiyaan oo Shabaabkii uu ku jabayahay ay yaaban yihiin, ay leeyihiin qof shacab miyaa ma taqaannaa intaanu dhabar adeeg idin qabi lahay. Taasina waxay ka turjumaysaa jab bilowga jabkooda iyo dhammaadka noloshooda inay tahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhalinyaro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kulankan kulanka xigo inaan gaarno iyadoo xaaladdu sidaan ka qurux badan tahay, lagana sheekayn doono, la dhihi doono waa ayuu Shabaab dalkan soo maray insha Allahu tacaala. Taas ayaan wada rajaynaya. Waa mahadsantiin.